Meeqaa soo guursatay oo you maanta uu guursaday? Ilaahay ha u barakeeya intuu dhalay, intuu soo guursaday.
Yuusuf wuxuu soo guursaday 11 naag. Ninkii adigu qabay hayaan haddii aan u sheegay, bal ka war arrintan. Ani ada waxaan kala hayna masawiradaadii waxaa haddii aan la wadaaga, maxaa dhacay? Codadkaadii wixii oo dhan maxaa dhacay? Bes waxay ugu tiri aan is aragno.
Labadeena aan kulanno.
Ah.
Ma dhacday in qarash uu kaa gala gabadhaas oo adiga micnaha wax aa soo shaqayso dhididkaaga ay cunto? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbaa dunida ka joogtiin, si kastoo aad noo daawanaysaan, Yuusuf Madaale is here. Soo dhowo, Yuusuf.
Waa dhaway saaxib, waa dhaway.
Haye, waraysi.
Alxamdulilah wallah.
Yuusuf Madaale.
Waa kan.
Haye, yaa nin Ilaahay wax siiye.
Si fiican.
Maasha Allah.
Nin weyn.
Nin weyn, maasha Allah. Waxa waaye Yuusuf waa ninaan saaxiibo nahay, waa ninaan badanaan social media kasoo muuqanin. Waa ninaan waxaana jecleen, ma fahanto, aana ku haysaninba. Yani wuxuu dhahaa niyo kaamirada waxaa laga dhaafaniyo, ma fahant? Laakiin maasha Allah, sheeko yani waa Yuusuf waa nin waxgarada, waxyaabo badan soo arkay. Sidoo kale adi insha Allah waxyaabo badan idin tafaatiri doono. Yuusuf, soo dhowo. Horta markooda asxaabta isbarar ya barnaamij waxaa marti aad ku tahay Qalbiga Ka Hadal, Heart Broken aa la fiir meeshaan ku qoran tahay, qiso ah, ma fahmaysaa?
Nacam.
Marka ani adig marar badan waa sheekeysanay, sheekooyin badan oo iga sheekeysaa jira oo uurku taabad ah oo mar macalaa igu tiri hadday suurtagal tahay oo ay macquul noqonayso, insha Allah waa wada fadhiisan doonaa. Maantuuna Ilaahay ka dhiga maalinta ani adig wada fadhiisan lahayn.
Si fiican.
Maasha Allah, soo dhow you adigoo asxaabta salaamayo.
Waa dhowahay, asxaabtaada aadan u salaamayaa.
Haye.
Marka alxamdulilah.
Haye. You hadalka badan iskuma fiicna ogaar ya.
Si fiican.
You maasha Allah, horta waxaa ku weydiinayaa su-aasha koowaad ku weydiinaya waxaa waaye, you oo aan barnaamijka noogu bilaabayo, you ma soo guursatay?
Haa, si fiican.
Maasha Allah.
Waa soo guursaday.
Haye.
Ciyaal waa ii joogaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Dabcan marka haddaa mar soo guursatay, waxaa tahay qof xiriirada jaceyl wax aad iyo aad ka fahansan.
Si fiican.
Marka maalin waxaa jirto aniga adiga aan meel maqaayad kafe aan wada fadhinay, sheekadii aadka u xanuunka badneed oo aniga adiga aan ka sheekeysanay, aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo insha Allah, dadkana aad u sheegto. Sheekadaadaasna dadka yacni qaarkood waxay u tahay dhiirigelin, dadka qaarkood waxay ka qabanaysaa waxyaabo kusoo socdo, wax u taray u leeyihiin, ma fahmaysaa?
Nacam.
Marka maantana insha Allah asxaabteenna iyo shacabkeena aan la wadaagi doonaa. Diyaar waa tahaa filaa?
Si fiican. Aad u
You marka adiga maadaama aa guur soo martay, meeqaa soo guursatay oo you maanta uu guursaday? Ilaahay ha u barakeeya intuu dhalay, intuu soo guursaday.
Yuusuf wuxuu soo guursaday 11 naag.
11 naag.
Si fiican.
Maasha Allah.
11 xaas.
11 xaas.
Soo guursaday.
Yuusuf ma la dhihi karaa marka hooyadiisa u duceysa, ma la dhihi karaa?
May duco ma hadda, guurka badan ma fiicna.
Maya, Yuusuf fere.
Yah.
11 xaas inay hal nin ooridiisa noqoto, yacni horta waa wax oo aanan xoogaha yar caqliga miisaanka ka weyn. Marka waxaa la dhihi karaa duco waalidaa qabtaa.
May, aad u weyn. Waa duceysana horta, yani habaar isku moogi. Marka
Maasha Allah.
Marka waa
Yuusuf, 11kii ma isla joogaan hadda? Qaarkood ma isla joogaan? Qaar ma maxaa meeshaas hadda aa isla joogteen, maxaa kala tagteen?
Hadda hal xabaa isla joognaa.
Hal.
Hal xaas leeyahay.
Hal xaasaa leedahay.
Nacam.
10kii kale?
10ka kale Baakinay galeen.
Baakina galeen. Maasha Allah.
Marka xilliyo kala duduwanay ahaayeen. Wax oo yani hal mar ah ma ahan.
Ah, maya, hal mar macquul maba noqon kartaba.
Sax sax.
Marka qisada ah 11 gabdhood sidee kugu hirgashay? Sidee wax fudud ku noqotay? Yani hadda haddii oo research la sameeyo oo dadka waxyaabo badan la dhex galo, 11 naag xoogaha yar waa la weynaa. Adi sidee macquul kugu noqotay oo kugu hirgashay marka?
Wallaahi horta wax kasta waa calafka.
Sax, horta been maaha.
Marka intaas in ka badanaan iisii qoreen oo malaynaa 11 kale in dhimataa laga yaabaa.
11.
Ah, ma fahantay?
Okay. Sax.
Marka kullen waa calaf aan dhihi karaa.
Marka gabadha hadda ugu dambeyso oo 11ka ku ah waa gabadha wada joogtaan?
Nacam, sax.
Intaa ka salaamayna, Ilaahay ha barakeeyo. Meeqa caruuraa dhashay?
Maadaama aabbo Soomaaliyeed.
Nacam, shan ciyaal ay joogto, sax.
Shan. Maasha Allah. Ilaah kuu barakee.
Afar wiil iyo hal gabar.
Ilaah kuu barakee.
Marka
Aad iyo aad. Qisadii ayada ahayd oo dee insha Allah hadda ani inaan dadka uga hor dhaca ma rabe, gabadhii adiga aa isjeclaadeen oo bal insha Allah noo tafaatir adiga ayada sidaa isku barateen, sidaa isku hesheen, meesha isku aragteen, insha Allah.
Iyo horta waxaan joognay wadanka Sacuudi Carabiya.
Sacuudi.
Sacuudina hadda waa wadan iska maasha Allah oo yacni dhaqaalihiisa iyo wixiisaba yacni aad ay u fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Marka meeshaan joognay gabadha meeshaas ka baranay.
Aad iyo aad.
Wada sheekeysanay muddo adiga maxuu ahaa 2 sano ah aan wada soconay.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, yacni waxaaba islahaaba yah tii loo baahnaa waa haysataa.
Waxyaabo badanaa kuu muuqda.
Haa. Marka waxyaabo badan oo yacni nolosha qofka bini'aadankan mar kastaba banaanka ma taalo.
Been ma.
Faham?
Been ma.
Waxay qofaan yacni kii lahayna ma jirto. Qof walba waxaa aaminsanahay inuu cilad leeyahay. Laakiin ciladaha haba kala weynaadaana.
Ciladaha kala weynaadaan.
Marka gabadha niyo muddo 2 sano isla soconay, wax naga hadleysnaay ma lahan. Meel muxuu ahaa waxaa ka shaqey jiray company ah. Marka kambaniga magaciisa wuxuu ahay Bilaadin.
Bilaadi.
Shirkadda Bilaadin aan ka shaqey jiray. Ciddii taqaana taqaanay.
Ah, maya, kolley haddii Sacuudiga nagala daawanayo ayagaaba yaqaanaba.
Haa. Marka niyow arrinteena see u socotay, adiga alultima waxaan ku arkay hadallo muxuu ahaa gaabsi ah, qofkii oo sidii hore aanu ku ahayn.
Okay, adoo ku haysto muddadaas 2da sano ah, yani intuusan gaabsiga imaanin, adiga ayada labadaas sano dhexdooda yani nololo qurux badanaa isla marteen, inaad sheekaysatiin, inaa yacni waa fahmi kartaa nin iyo naag markay isshukaansanayaan.
Si fiican.
Waxaas dhexda ku jira oo nuxur kale waxaa rabnaa marka inaadan ka boodin oo aad noo sheegtid oo yacni dee si hadhow sheekada loola qabsado.
Sax. Wallaahi yacni niyo horta xilliyo kala duwan oo yacni aada u qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah yacni farxad geliyo, yacni qalbigaygii yacni aada u soo jiitay, ilaan jacaylka iskama yimaadeen.
Jacaylka muhiim aha.
Yaa, iskama yimaado macnaha. Marka hadalla macaan, nolol qurux badan, xiliyaha yacni waxaan fursad la leeyahay jimcihii iyo meelahaas oo kale inaan israacno oo kale, yani meelo waxaa jirta beer la taga, meelaha sida badda oo kale. Marka adiga maasha Allah tabaaraka Allah, nolol yacni aada u fiican oo yacni aan is dhihi lahaa yacni tan waa tii aa ku degi lahayd ayay ahayd. Hase yeeshee waxaa ii soo baxay yacni waxyaabo yacni aanan filaynin.
Oo yacni intaas kadib waa halka sheekada marka hadda aan kaa soo celinayo oo ah gaabsi iyo waxyaaba aanan loo joogin. Okay, sheekada aniga waan hayaa, aniga adina waan ka sheekaysanay weliba labadeena oo keli ah, laakiin muhiimadda ugu weyn oo hadda aan maanta kuu casuumay oo meeshaan aan kuusoo fadhiisiiyey waa inay ogaadaan boqolaal kun oo ruux ama kontomeeyo kun oo ruux oo hadda ina daawanaysa inay ogaadaan sababta igu kaliftay marka inaan ku casuumo oo aan kuu yeero, walowba adigoo haddana reero kaamira aanan ahayn. Waxaa waaya niyow dadka adiga kugu xiran oo ku daawada, haddaad maalmo ka farxin jirtay, maalmo waxyaaba qosol leh usoo gudbin jirtay, maalmo ay dhici kartaba in mararka qaar waxyaaba quality lahayn intaa usoo geliso ay kugu qaataan.
Si fiican.
Haddana niyo waxyaabo mustawo oo aad u wanaagsanoo yacni ayaga wax ka celin kara xumaanta kusoo socotay, markay wax daawada ay ka waantoomi karaan oo kale inaa mararka qaar usoo gudbisaa wanaagsan. Marka waxaa laga yaaba dadka qaar inay isweydiinayaan muxuu muuqaalkan u sameynaya. So haddii aad videogan daawanaysid oo aa is leedahay su-aalahan muxuu u weydiinayaa, muxuu arrintan oga hadlaya, wax kale ma ahan inaa adiga noloshaada badbaadin. Waayo nin dhallinyaraa tahay, siduu xiriir u samaystay ninkan dhallinyarada ah aa u samaysanaysaa. So waxaa laga yaabaa waxyaabaha faraha badan oo asaga maray, maadaama asaga nooga waaya aragsan yahay, nin weynna yahay, sida u maqlayseenba una yahay qof 11 xaas guursaday. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa still awoodiisa waa joogtaa yaa.
Nacam, si fiican.
Marka insha Allah sidaas waay. Okay, ku sociyo.
Marka niyow gabadhii waxaan ku arkay ayadoo La socota wiil aniga fogeyn oo saaxiibkay ah.
Ya.
Wiil aniga fogeyn oo saaxiibkay ah.
Haye haye.
Ayadoo la socota.
Wallaahi maya, horta intaan qosol ma lahan.
Yacni si lama filaani ah waxaan ku arkay taleefankiisa. Lambarka waa aqaanaa. Magaca kalaa ku sajilan. Save garaysan macnaha. Waa yaabay, ma degdegin.
Maxaa dareentay marka adi qalbiga maxaa ka dareentay?
Yani wallaahi yani xanuun. Waa iska taqaanaa yani dareenkaada inuu isbedeli karo. Qof intaanoo sano yani aa la socotay. Lama filaan haddii nin saaxiibka ah. Yani nambarkii aa ugu arag. Siraax ma qaban oo u banaaneed. Waa sax, laakiin ballamo badanaa meesha noo yeelay.
Axdi fara badanaa jiray.
Axdi fara badanaa jiray. Oo yani noo yeelay oo kama malaysanayn xataa yani in waxyaabahaas noocaas oo kale ay dhici karaan. Bas niyow waa weydiiyey. Lambarkii aa arkay, asigaa weydiiyey gabadha maxaa isku tihiin. Ma degdegin. Markaasuu yidhi
Still adoo ku haysta, laakiin gabadhii weli adi waa wada hadashiin ama weli waa is aragtiin?
Waa wada hadalnaa, laakiin sidii hore ma ahan.
Sida hore maahan, geedda way culus tahay.
Haa, sidii hore ma ahan. Anigoo yacni shakisan, yacni haddii lambarka aan arkay. Marka lambarkii aan fiiriyey, war waxaan dhahay nin waa gabadha maxaa isku tihiin? Markaasuu yidhi maya, waa saaxiibtii.
Saaxiibtii.
Haa. Saaxiibtaa waa
Waana gabadha adiga ah xiriirka dhabta ala leedahay.
Gabadha dhabta, xiriirka dhabta aan la leeyahay.
Oo waqti uu kaa galay.
Waqti uu iga galay.
Ma dhacday in qarash uu kaa galay gabadhaas oo adiga micnaha wax aa soo shaqayso dhididkaaga ay cunto?
Sax, waa akiid waa galaa, yani maxuu gali waaya? Ilaan qof yani intaan sano aad la socoteen waay. Wax waa nin kala dhex marayaan. Marka niyow waxa waa sii weydiiyey. Waxaan dhahay qoftan maxaa idinka dhacay? Wuxuu yidhi niyow waa saaxiibtii waa. Saaxiib oo sidee ah?
Yani saaxiib noocee ah adiga gabadhaa idinka dhexin karo?
Saaxiib yani Noocee ah? Weli yacni fursadaa iiga bannaan oo yacni haddii uu dhihi lahaa gabadhan gabadha macnaha saaxiiba caadi oo wada soconaana haddii uu dhihi lahaa, weli fursadaa iiga sii bannaan. Laakiin wuxuu yidhi 7 bil ka hor aan guursaday.
7 bil ka horaa guursaday.
7 bil ka hor aan guursaday buu yidhi.
Oo waaba qabaaba.
Anaa qaba, waa xaaskeyga ah.
Yacni halkaas waxaa la is dhihi karaa waa arrin oo xoogaha aad u adag.
Si fiican, aad u adag.
7 bil ka hor aniga guursaday.
Badan. Waa wareeray, yani waxaan sameeyaa waaye. Marka marba yacni waxba unba ku fikiraa. Iska taqaanaa waxba kuusoo sawirmaya. Bes sax miyaan dhahay hadalkaas? Sax waa yidhi. Ee maxaa iga weydiinaade? Miyaan dhahay sax baa mahadsantahay. Bes gabar ayada saaxiibteed ahayd aan wacay oo aan la hadlay, waxaan dhahay maanta arrintaas aan arkay, maxaa ka ogtahay? Waniyow qaaba kugu sheegaa waaysanaaye, arrintaas way jirtaa.
Qofka sidaa ku dhahay waa qofkee marka?
Waa gabar ayada saaxiibteed ah.
Gabadha ayada saaxiibteed ah.
Nacam.
Okay, sax.
Marka arrintaas ayada ah way jirtaa.
Waa arrin jirto.
Waa arrin jirtaa.
Marka intaa marka idin marayso, adi iyo gabadhii sidee xaalad noqotay? Ma wada hadasheen? Wixii su'aal ma ka weydiisay? Ilaan waa wax kuu bannaan moogta, wax kuu furan.
Waa sax, waa wax ii furan. Waa weydiiyey, waa wacay. Nin waalmuhim waxay tiri waxaas yacni wax dhacay noqdeen. Marka hore yacni waa inkartay. Waxay tiri waxaas ma jiraan, xaggee ku ogaatay?
Way difirtay.
Yacni ninkii adigu qabay hayaan haddii aan u sheegay bal ka war arrintan. Ani ada waxaan kala hayna musawiradaadii waxaa haddii aan la wadaago maxaa dhacay, codadkaadii wixii oo dhan maxaa dhacay. Bes waxay ugu tiri aan is aragno.
Labadeena aan kulanno.
Waa ka diiday.
Maya.
Maya.
Nag.
Adiga qalbigaad meesha u jilicsan yahay waa taqaanaaye. Say dhinac kasta iga maraysay. Waayaan dhahay. Waxaan ku kulannay meel awal aan tagi jirnay oo yacni beer ah.
Aan ku kulanay. Waxaan dhahay, maxay ku dhacaysaan? Waxaa iga weysay.
Maa jiro.
Maa jiro.
Dhididkeygaa cunaysay.
Waxaa yacni maanta khalad ah.
Anoo aanan
Bini aadan ah, yacni anigoo saxan waxaa isu malay karaa inaan qaldanahay. Maxay ku dhacday? Intaas bis ii sheeg, maadaama yacni maanta xaasaa tahay. Waxay tiri, niyo almuhim qadar dhacda ma arki jirta, way dhacday waxaan ma fahante. Haddii weli xushmad yar agtaada aan ka leeyahay, niyow, muxuu ahaa arrintaas ani adaan ugu ekaato.
Haye.
Waa in adeeg kale.
Waa indha adeeg kale hor leh.
Oo horle waa bas. Niyow, marba go'aanaan qaataa, haddana meeri gala adiga. Almuhim waayaan dhahay, waxba yacni muxuu ahaa, gurigaadana dumi maa, aniga aadana yani sidaan isku dhaafno, fahanta. Marka gabadha sidii aan muxuu ahaa aniga adi ku wada tagnay, kala tagnay.
Marka yu waxaa jirto maalinta aniga adiga aan meesha wada fadhinay, in aa ii sheegtay oo ahayd in wiilka teleefonkiisa uu asaga leeyahay miyaa mise gabadha keeda aad ku aragtay laba kiis wiilkan wiilka aad ku aragtay labadooda oo wada jiifo oo sawiro galgalayo oo macnaha romantic romantic muujinayo.
Wiilka teleefonkiisa. Hal meelaan ka wada shaqeynaaba, fahanta. Lambar WhatsApp soo wacay, lambarkii aan arkay, waa fiiriyey, waa ogaaday ilaan dad asxaab wadana.
Marka yumida ku weydiinaya waxaa waaye, sawirkaas maadaama aa aragtay oo ay igu tiri ani waa arkay labadooda oo yacni jilaayo dad maaragtay wax ka dhexeeyaan oo hal sariir lagu wada jiifo, sawiro la wada galgalayo.
Sax.
Marka adi arrintaas ma kuu bayaanin weysay, ma kuu caddeyn weysay in meesha adi already aa sidaa oga baxday oo gabadhaas adi aadan gacanta ku haynin oo ase already gacanta ku haayo, maadaama adi weli aad dhowrsan tahay oo gabadha adi ayada shukaansi iskugu imaataan?
Nacam.
Oo dee qof maaragtay ajnabi ka ah inaad tahay tusaysid.
Nacam.
Ma kuu caddeyn wey, ma kuu caddaan weysay intaas hataa gabadh inaa isku weynaysiin adi ayada, inaa adi ayada sii dabageshid oo aa wax weydiisid, ma ku wax ku bannaan oo ku furan ma ahayn?
Wallaahi saaxib, waa ii furan tahay, laakiin marba meesha hadduu yimaado xaas uu qofka yidhahdo bal xaasa ah ninkan, haddana muxuu ahaa nin saaxiibkii uu ahaa kulli un asagana iskuma ogeyn, fahanta.
Ma dhici kartaa inuu iskuin ogaa?
Umale maaha, laakiin ayada way ogeed inaan saaxiib nahay.
Ayada way ogeed.
Si fiican.
So dumar sirteeda lagama salgaaro.
Nacam.
Waxay og tahay ayadana haddii waxaas ay wax dumar dumarow yihiin, dumar dumarowgeeda la aaday.
Sax.
Haddii wax rag ku saabsan ay yihiin, ragga iskuma dilayso, way kala ilaalinaya.
Sax.
Marka by the way, adiga ninkaas waa idin kala ilaalisa.
Ah, waana kala ilaalisa. Almuhim waxaa waaye caqliga qofka bini'aadanka inuu kala reebtaa fiican. Yani way ii banaaneed inaan xanaaqa, inaan dagaal sameeyo, inaan kii sameeyo.
Haddaad samaynaysidna meelaa ku samaysid ma joogtid, oo kow ninkii saaxiibka ahaa lama dagaali kartid. Haddaad la dagaashana maxaa isku dagaasheen waay?
Maxaa yani weji ah ama kii ah, yani horta ninka horta inaad la dagaashid waxaa ka horeeya sababaa jirta.
Ha, horta maxaa isku dagaalana ani ma gabara adi qabtaa ani kaa qaatay?
Horta Ha, maxaa yani dagaalba nagama dhexeeyo, soo mood qofku waxaan uu naga dhexeeyey iyadoo ahaa iyadana maadaama yani saas ay u dhaqantay.
Laakiin wallaahi waa wax aad u xanuun badan, yacni qof adiga ah xiriir la lahayd, waqti kala duwan aa gelisay, yacni aad aa u ilaashanaysay, dheecaankaaga dhididkaaga aad ku soo rafaaday, adoo weliba qurbo joogo aad dhinaceeda ka jaqsiinaysay oo wax ka siinaysay, haddana dee qof saaxiibka ah misna aad isku meel ka wada shaqaysaan in ay dhankiisa aado ayadoo aysan macno badan jirin. Ma u malaynaysaa saaxiibkaa waxay adi kaa heli jirta inay ka helayso?
Wallaahi Ma umale maaha.
Markaas ayada ah xilligaas. U malayn mayso?
Umale maaha, waana ka dhaqaalo roonaaye, fahanta.
Marka su-aasha isweydiinta badana waxay tahay, nin ka dhaqaala roon, nin lixaadkiisa Ilaahay u dhammaystiro taagan, maxay noqon kartaa sababta xagga ee micnaha home away ee u aada, micnaha ee waddan kale iskaga dhiibta?
Kulle un yani waa
Ma la isdhihi karaa uu ka af Soomaali badiye oo?
Maya, مش af
Ya.
Af Soomaali maahan, Laakiin dhaqanka waxa wuxuu ka leeyahay, yacni qof walba waxbuu xiiseeyaa mugta. Marka xiisaheedu ahaa, maadaama yacni waqti fara badan aan wada soconay, muxuu ahaa, wada sheekeysanay, haddana laga yaabay inuu xiise kale ahaa maahan, yani mislihi, yani af Soomaali ahaan.
Yuusuf Madaale, kulley waxaa waaye qisadaas. Walow dee annaga aan horta qosol iyo kaftan aan ku dhex dareynay, runtii ma ahan horta wax fudud, wax fudud ma ahan. Waana kaa raaligelinayna annagoo aanan ahayn dadkii hawshaas ku jiray.
Maya, maya, sax.
Aan kaa raaligelinayna oo ku leenahay maaragtay 1001 jeer ka raali noqo. Yani nin dhalinyara u qalmo waxaas ma tihid, laakiin niyo waxaa balaayo ku dhigta Messi aa tahay adiga 11-aa horta ya.
Markaas kadib ii furmay.
Markaas micnaha tii 12aad adoo hanqal taagaya micnaha lagaa hoos qaado.
Waa kaa.
12aad.
12aad.
Qorshahaaga meequu ahaa? 20 muu ahaa?
Maya, qorshe iguma jiro.
Ya, qorshahaaga muxuu ahaa?
Maya, qorshe iguma jiro. Yacni ma ahayn qorshahayga 20 guurso ama 30 guurso, yacni qorshakeyga ma ahayn.
Waa iska socotale, wax Ilaahay wato ahaa.
Nacam, haa.
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi waa imaanaysaa wallaahi. Kow iyo tobanaa ya.
Alla ku sii Alla kusii allagaas camal.
Ma alla ku sii waa wallaahi bilaahi 11 kulley nin nasiib lahaa hele.
Laakiin si haddii loo fiiriniyo wax fiican maaha.
Waay, maxay ku xuntaa 11 naag hal maalin hal mar maadan wada guursanin soo maa? Hal mar afar ayaa Ilaahay kuu baneeyay.
Maya, hal mar Mooda guursan, laakiin intaasoo yacni meher, furiinka.
Horta furiinkii haddana Meher mu furiin meher adiga xoogaa waxaa waaya jaabka holac waa kaa kacay micnaha.
Jeebka dhib ma lahan, waxay nafsada ku degayso akii ah fahant. Waxun baa raadinaya, laakiin haddana waa haystaa, alxamdulilah.
Yaa.
Intaan raadinayo 11-kaasoo maray hadda waa haystaa.
Waa haysataa. Maasha Allah. Hadda you hadday gabar inta ka daawanaysa ay tirahda ka waran ha iga dhiga tii 12aad?
Wallaahi ahlan wasahlan.
Yeah.
Waa soo dhaweyna.
Yuusuf Madaale, maxaa ugu dambeyn ah fariinoo direysaa dhalinyaro yar yara ku daawanayaan, 18 sano, 20 sano, laga yaabaa in Facebookyadii meelahaas nagala daawanayo, 30 jir iyo 40 jir ay ku daawanayaan, maxaa baaqo aad direysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay
Hala guursado horta ma ku jirtaa meesha?
Guurka hala badiyo, hala guursada bes ma hala badiyo, fahanteen?
Yuusuf, aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Programkeenan intaas ku saabsanaa. Kulley cashirka aan ka baranay sheekadaadana waxaa waaye hala kala digtoonaado.
Si fiican.
Meesha lugtaada dhigaysid ka fiiri.
Nacam.
Gabadha aad la sheekaysanaysid laga yaabaa kan kula dhashaba inuu gees kala sheekeysanayo.
Dhibka dhanba waxaa keena waa waqtiga dheer.
Waqtiga dheer. Marka waxa galab galab ha laga dhigo.
Bil ha lagu soo gabagabeyn.
Bil meherka dhac fash niinka Isla markii hala galo.
Dhac fash. Maxaa la iska sugaa, fahant?
Hore hore ha loo boodo.
Hala soo gabagabeey, taasaa dhihi lahaa.
Marka waa ku salaamaynaa walaalka, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan saaxib, adiga.
Kusoo istaagaya. Kusoo istaaga, kusoo istaaga. Waa salaaman tahay. Insha Allah muuqaalkeenan intaasuu noogu egyahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad wax badan ka barateen sheekada u aad iyo aad waa mahadsan tahay mar kale iyo Mar boqolaad iyo mar shan boqolaadba.
Adaa mudan saaxiib. Adaa mudan.
Insha Allah yu Snapchatkiisa intaa soo dhigaa, Snapchatkiisa wakaas insha Allah soo dhaweeya. Waa nin dhalinyaro ah oo TikTok iyo waxaas ma u badna, yu Snapchat iyo Instagram iyo meelahaas iska boodboodaa. Marka insha Allah Snapkiisa intaa idin soo dhigaa, ku yaaca, soo dhaweeya yu. Marka thank you so much.